Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah dabagalka ciyaaraha. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa xanuun coronaviruska oo haatan dhibaato xoogan ku haya gudaha La Liga Spain, kadib markii kooxda Valencia ee shaaca ka qaaday ciyaaryahanka Argentineska lagu magacaabo Ezequiel Garay inuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay La Liga Spain ka ciyaara, kaasi oo dabcan laga helay coronaviruska. Sidoo kaleeta kooxda Valencia waxay sheegtay shan qofood oo kamid ah shaqaalaha kooxda iyo sidoo kale ciyaartooyda isugu jiraan in haatan laga helay xanuun coronaviruska, sidoo kale la geliyay xaalad karantiil ah. Sidoo kalena Valencia waxay sheegtay caafimaad ahaan inay soo kabanayaan shakhsiyaadkan aan magacooda la sheegin, laakiin keliya waxaa laga xusay ciyaaryahanka lagu magacaabo Garay. Waxaa xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda Valencia toddobaadka hore bartamihiisa iyo UEFA Champions League ay la ciyaartay kooxda Atalanta oo Italian Serie A ka socota, kulan gudaha Spain lagu ciyaaro taageero la'aan. Ciyaartaasna dabcan waxaa guusha qaateen kooxda Atalanta oo 4-3 ku badiyeen. Warbaahinta Spain waxay leeyihiin waxaa macquul ah qaar ka mid ah ciyaartooyda Atalanta inay coronaviruska ciyaartooyda Valencia gaarsiiyeen, laakiin arrinkaas dabcan lama hubo, sababtoo ilaa iminka lama sheegin ciyaartooy ka tirsan kooxda Atalanta oo positive noqdeen. Sidaa darteed waxay noqon kartaa nadariyad ama fikrad ku aadan in jaraa'idada Spain weerar ku qaadayaan kooxda Atalanta, laakiin caddeyn dhammaystiran aan loo helin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Garay waa 33 jir. Wuxuu sheegay sanadkan 2020 inuu yahay sanad aan wanaagsanayn ama nasiibkiisa uusan fiicneen, laakiin wuxuu sheegay haatan xaalad ah inuu soo kabanayo, sidoo kalena diyaar uu yahay inuu u hoggaansamo shuruucda caafimaadka gudaha Spain u yaallo. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, xaaladda Spain meel aad iyo aad u daran ay maraysaa markii loo fiiriyo dalalka Yurub ee coronavirus ku baahay. Talyaaniga waxaa la dhihi karaa waa dalka kusoo xigo. Haatan Spain waxaa la geliyey xaalad degdeg ayaa la geliyey. Haddii aan sii wadno, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kaleete ku aadan arrimaha coronaviruska ee gudaha Spain, kooxda Atletico Madrid waxay si rasmi shaaca kaga qaaday muddo 2 toddobaad inaan la imaan karin xerada tababarka kooxdan, maadaama cabsi xoogan laga qabo COVID-19 ama viruska halista badan ee coronaviruska inuu ku baaho tababarka kooxda Atletico Madrid, kadibna ciyaartooyda dabcan uu saameyn ku yeesho. Sida guud magaalada Madrid ee xaruna Spain waxaa ka jirta cabsi xoogan, isku socodka wuu yaraaday, qof walbana wuxuu isku dayaa gurigiisa inuu joogo. Sidaa darteed Atletico Madrid waxay ku wargelisay dhammaan ciyaartooyda shaqaalaha kooxdan inaysan imaan karin xerada tababarka 14-ka cisho ee nagu soo foolle. Sidoo kaletana Atletico Madrid waxay sheegtay inay u hogaansamayso dhammaan shuruucda loo dejiyey ma ay dejiyeen qolyaha caafimaadka gudaha Spain oo la tacaalayeen xanuunka coronaviruska. Sidaa darteed Atletico Madrid waxay sheegtay inaan la isku imaan karin, ciyaartooyda kooxdana dabcan waxaa lagu dhiirigeliyey guryahooda inay joogaan, sidoo kalena caafimaadkooda ay ku dadaalaan. Fariinta guud ee Atletico Madrid soo dirtay xitaa waxay u direen taageerayaashooda oo ay u sheegeen guryahooda inay joogaan. 2da toddobaad nagu soo foodle Atletico Madrid ma sameyn doonto wax tababar ah. Waxay ka dhigan tahay marka xaaladda La Liga Spain marba mar ka dambeysa inay kasii darayso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Ingiriiska. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jan Vertonghen wuxuu dhibano u noqday tuugo, inkastoo dhowaanan ciyaartooyda dhibanaha u ahayn coronaviruska. Daafacan waayo aragga Belgiumka gurigiisa waxaa soo weeraran tuugo xilli uu dabcan qoyskiisa ka maqnaay. Dhibaatadan waxay ku dhacayaan Vertonghen qoyskiisa Talaadadii aan kasoo gudubna, markii kooxda kubadda cagta Spurs safar u aaday gudaha Jarmalka oo ay la ciyaaraysa kooxda RB Leipzig. Waxaa dhacda dabcan ninka lagu magacaabo Jan Vertonghen, 32 jir ah, xaaskiisa iyo caruurtiisa guriga joogaan inay soo weerareen afar qofood oo tuugo ah, kuwaasoo midiyo ku hubeysnaayeen, sidoo kalena wejiga u xirnaa ama maaskar ay wateen. Haddaba qoyska Jan Vertonghen waxaa lagu qabtay midiyo, waxaa la geliyay xaalad argagax. Sidoo kalena waxaa la sheegay agab guriga in laga qaatay, laakiin ciyaaryahankan wuu diiday warbaahintuna la wadaago waxyaabaha gurigiisa laga qaatay, haddii ahaan lahaayeen raasumaal caadi ama lacag haddii ahaan lahayd. Si kastaba booliska magaalada London waxay sheegeen haatan baadigoob inay wadaan oo ay baarayaan dadkii ka dambeeyay arrimahaas. Xaaladda guud ee London ama gudaha Ingiriiskana ma wanaagsana dhowaanaha markii loo fiiriyo in ciyaartooyda sida gaarka dhibaato lagu geysanayo guryahooda. Waxaa la xasuustaa bishii December dabyaaqadii sanadka hore ciyaaryahanka lagu magacaabo Mamadou Sakho oo u ciyaara kooxda Crystal Palace, kaasi oo London degan, in gurigiisa ay tuugo galeen, kadibna waxay ka qaateen agab ama alaabo lagu qiimeeyay 500,000 oo pound. Sidoo kale waxaa la xasuustaa bishii July ee sanadkii hore in ciyaartooyda kale Mesut Ozil iyo Sead Kolasinac ayagan lagu soo weeraray midiyo oo ay dabcan iska dhiciyeen, waxayna qayb ka tahay dhibaatada lagu geystay ciyaartooyda London. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu lifaaqay ciyaaryahanka Senegaliska u ciyaara kooxda Liverpool Sadio Mane, asigana gurigiisa in la dhacay. Waxaana la xasuustaa dabcan bishii Febraayo ee bilowgii sanadka hore kulankii Champions League wareegga 16aad, xilli kooxda kubadda cagta Liverpool ee la ciyaaraysa naadiga FC Bayern Munchen laga faa'iideystay Sadio Mane oo gurigiisa la galay, kadibna laga qaatay lacag iyo alaabo iyo hanti kaleeto laga qaatay ciyaaryahanka Senegaliska ah. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Waxaan fiirin doonaa sheekooyin kale oo xiiso badan. Si gaara waxaan usoo qaadanayna warbixin ku aadan kooxda Manchester United. United waxaa la sheegay inay iibin doonto shan ciyaaryahan oo uu ku jiro superstarkooda weyn Paul Pogba, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta ama shakhsiyaadka aad iyo aad kugu dhow macalin Ole Gunnar Solskjaer. Macalinka.
Norwegianka wuxuu doonayaa qorshe adag inuu la imaado xagaaga nagu soo foolle. Sidoo kalena wuxuu rabaa kooxda qasnadeeda lacag inuu kusoo celiyo kahor intuusan ciyaartooy muhiima soo qaadan. Sida ay soo daabacay Talksport, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man United 12-kii bilooda ugu dambeysay waxay qarash gareysay in ka badan 200 milyan oo pound, ayadoo dabcan kooxdan garoonka Old Trafford keentay ciyaartooyda ay kamid yihiin Harry Maguire, Aaron Wan-Bissaka, Daniel James, Bruno Fernandes iyo Odion Ighalo. Sidaa darteed United waxay rabaan qarashaadkii ka baxay in qasnada lagu soo celiyo. Sidoo kalena xagaaga nagu soo falay macalin Ole wuxuu doonayaa laba ilaa saddex ciyaaryahan oo tayo wanaagsan. Haddaba ciyaartooyda United iibin doonto waxaa ugu horeeya Paul Pogba oo Manchester United kalsooni ku qabta. Haddii ay iibiyaan superstarkan Faransiiska, ay ku heli karaan 150 milyan oo pound. Sidoo kale macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku fikiraya ama liiskan uu ku daray ciyaartooyda uu fasaxi doono Jesse Lingard, Alexis Sanchez oo haatan amaha kaga maqan kooxda, Marcos Rojo oo sidoo kale amaha kooxda kaga maqan iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo David De Gea, goolayaha koowaad ee Manchester United. Inkastoo De Gea iibintiisa ay u baahan tahay la tashi badan, haddana macalinka Norwegianka wuxuu isleeyahay wiilka mustaqbalka fiican la Dean Henderson oo Sheffield United waqti fiican ku qaadanaya kooxda Chelsea gacantii uusan u gelin. Sidaa darteed United waxay u ballan qaadeen Henderson toddobaadkii inay siin doonto 100,000 oo pound, sidoo kalena goolayaha koowaad laga dhigi doono xagaaga nagu soo foolle. Ballanqaadkaas keliya wuxuu hirgeli karaa haddii David De Gea kooxda laga diro. Sidaa darteed macalin Ole Gunnar Solskjaer haddii uu De Gea kooxda United ka dirayo, waa inuu kalsooni ka helaa mas-uuliyiinta ugu sarreeyaan kooxda. Markii aqbalaan kadib ayaa goolayahan dabcan Isbaanishka kooxda laga diri karaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaa in la wadaagno 10-ka goolhaye caalamka ugu wanaagsan ama qaaradda Yurub ugu fiican. Warbixintan waxaa lagu soo aadiyey xilli haatan horyaalada Yurub ee nasiino galeen ama la kala diray, ayadoo xaaladda coronaviruska cabsi laga qabo. Sidoo kale dooda goolhayaasha in lagu laab taxliil laga sameyn waxaa sabab u ah toddobaadkii dhawaa Jan Oblak kaalintii uu ka qaatay markii uu kooxda Liverpool ka saaray competitionka Yurub oo Atletico Madrid uu ka caawiyey inay u gudbaan quarter finalka UEFA Champions League. Haddaba warbixintan waxaa lagu saleeyay bandhiga goolhayaasha xilli ciyaareedkan ay sameynayaan iyo waxqabadka ay la imaadeen. Kaalin 10aad waxaa ku jira goolayaha lagu magacaabo Ederson, waa Brazilian u ciyaara kooxda Man City. Mar walba wuxuu ka mid yahay goolahayaasha caalamka ugu wanaagsan. Xilli ciyaareedkan 13 kun ay shabaqiis difaac dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale 67.57% kubadaha uu wajahay Premier League uu badbaadiyey. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira David De Gea oo kooxda Man United ka tirsan. Wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed isku dhafan, laakiin dhowaanahan bandhigii sare ayuu u qaaday markii laga fiiriyo 11 kulan ugu dambeysay kooxda Man United ciyaartay, sideed kulan oo kamid ah shabaqeeda inay difaacatay, kaalin weyn uu ku lahay. Sidaa darteed De Gea wuxuu kaga jiraa kaalinta sagaalaad goolahayaasha haatan Yurub ugu wanaagsan. Kaalin sideedaad waxaa ku jira goolayaha way aragga Inter Milan shabaq u qabta Samir Handanovic. Samir Handanovic wuxuu sameeyey xilli ciyaareedkan toddoba kulan Serie A shabaqiisa inuu difaacday, laakiin waxaa aad iyo aad u sareys badbaadintiisa oo 74.68% kubadaha uu wajaho uu badbaadiyaa kabtan kooxda Inter Milan. Toddobaad waxaa ku jira goolayaha aan la buunbuunin laakiin bandhigiis aad ku sarreeyo, waa ninka lagu magacaabo Peter Gulacsi oo u ciyaara kooxda RB Leipzig. Waa goolayaha Hungarian kaasi oo bandhigiis aad u sarreeyo, sideed kulan ayuu shabaqa difaacday Bundesligaha Jarmalka. Sidoo kale 72.09% kubadaha uu wajaho wuu badbaadiyaa kulamada Bundesligaha Jarmalka. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Manuel Neuer, kabtanka kooxda FC Bayern Munich. Xilli ciyaareedkan qaybihii dambe ayuu gadaal ka fiicnaaday, ilaa iminkan wuxuu sameeyey 10 kulan ee shabaqiis difaacday. Sidoo kale markii la fiiriyo 69.41% kubadaha uu wajaho Bundesligaha Jarmalka wuu badbaadiyaa goolayahan. Waxaa kaalin shanaad ku jira goolayaha way aragga Costa Rica u dhashay Keylor Navas, kaasi oo shabaq u qabtay Paris Saint-Germain. Goolayahan dabcan waa midka goolasha uga laga dhashay French Ligue 1 xilli ciyaareedkan, waxaa laga dhaliyay 18 gool. Sidoo kale 73.13% kubadaha uu wajaho badbaadiyaa. Bandhigiis intaas kuma eko, sababtoo xilli ciyaareedkan shan kun ayuu shabaqiis difaacday UEFA Champions League, wuxuuna ku jiraa goolahayaasha ugu fiican competitionka Europe. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta afraad waxaa soo galaya Marc Andre ter Stegen, goolayaha kooxda Barcelona shabaq u qabto. Inkastoo xilli ciyaareedkan dabcan kulamadiisa clean sheetka ay yar yihiin, haddana waxaa aad loogu amaanaa kulan walba Barcelona ay badiso inuu mas-uuliyaddiisa si weyn u qaato. Ter Stegen laguma gaaro badbaadinta kubadaha loo yaqaan one on one, oo dabcan loola jeedo markii goolayaha kubadda loola tago. Marar kala duwan ayuu weeraryahanada ka celshay. Sidoo kaleetan wuxuu aad ugu wanaagsan yahay sida kubadda lugta loogu ciyaaro. Waxaa intaas u dheer goolahayaasha Yurub inuu dheer yahay in laba gool oo caawinaad ka geysta xilli ciyaareedkan. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Thibaut Courtois, goolayaha kooxda Real Madrid oo seasonkan la soo baxay waxqabad waali ah, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, 12 kun ayuu shabaqa difaacay La Liga Spain. Sidoo kaleetana 74.68% kubadaha uu wajahay wuu badbaadiyaa. Kaalinta labaad waxaa ku jira goolayaha haatan dhaawaca kooxda Liverpool ka tirsan Alisson Becker. Inkastoo xilli ciyaareedkan qaybihiisa hore dhaawac uu ku maqnaay, haddana markii uu soo laabtay wuxuu sameeyey waxqabad aan caadi ahayn, maadaama dabcan 10 kulan ka badan shabaqiisa uu difaacday. Sidoo kale goolahayaasha Yurub wuxuu dheeryahay dhanka badbaadinta, sababtoo 80.36% kubadaha uu wajahay si aan caadin ay u badbaadiyaa. Kaalinta koowaad waxaa ku jira midkaan dabcan lala doodi karin, booskan lagu qabsan karin, waa Jan Oblak, kaasi oo kooxda Atletico Madrid goosha u qabto. Kani wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah, 73.75% kubadaha uu wajaho uu badbaadiyaa. 11 kulan oo shabaqiisa xilli ciyaareedkan difaacday, 21 gool waa laga dhashay. Waxaa intaas u dheer goolayahan bandhigiis aad iyo aad ku sarreeya, 180 kulan Liga Spain uu ciyaaray in 115 gool kaliya laga dhashay.
Sidoo kale tan wuxuu shabaqiis difaacday 99 kulan, waa kulamada La Liga Spain. Xilli ciyaareedkan asigaa sabab u ah Atletico Madrid meesha ay soo gaareen UEFA Champions League. Kuwaasna waa 10-ka gool ay ugu bandhiga wanaagsan qaaradda Yurub, waxaana hogaanka u hayaan Oblak oo toddobaadkii dhaawacdara heer sare sameeyey. Sida guudna xilli ciyaareedkan bandhigiis aad iyo aad u sarreeya. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena iyo dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.